Warka habeennimo idaacadda Mustaqbal waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda Somtel ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray miinooyin loo geliyey duleedka Mahadaay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala hadlay xoojinta wada shaqeynta ay wadaagaan xukuumaddiisa.
Annagu qof walboo nagamida dulqaadka ugu badan inuu muujiyo, oo qof walba qofka ku dheggan uu la shaqeeyo, qof walba qofka uu la joogo uu u dulqaato, qof walba qofka dhinaciisa uu toosiyo. Qof wada wanaagsan ama qof wada xun ma jiro, qof aan loo baahnayna ma jiro.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo ku heshiiyey saamiga Ahlu Sunna laga siinayo baarlamaanka Galmudug iyo tirada xildhibaanada oo la kordhiyey. Sargaal ka tirsanaa booliska AMISOM oo meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa xerada Xalane ee Muqdisho. Odayaasha dhaqanka Hiiraan oo diiday in ciidamo ku sugan magaalada Beledweyne la geeyo deegaano ka tirsan Galmudug.
Inay 21aad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabaysnayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan inay yidhaahaan jidkaanaan ku quminaynaa, hamid dambana Ceelbuur ay ka dagaalamaan, ma yeelayno, ma yeelin, mana yeelin.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo magaalada Beledweyne u tegay dhagaxdhigga xarun waxbarasho oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo kulan ka yeeshay dardargelinta wadashaqeynta ka dhexaysa, iyo guddiga dib u heshiinta beelaha Galmudug oo ergada beelaha ka dalbaday in laga gungaaro gogosha loo dhigay beelaha.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Axada, Isniin la soo geliyo, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebteembar sanadda 2019-ka, dhinaca kalena ku aasaysan 9-ka bisha koowaad 1441-da Hijiriya. Qodobada aad maqasheen Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo saaray, anigoo Nuur Cabdiraxmaan Nuurna waa idinla socodsiinayaa. Ku soo dhowaada dhegeystayaal iyagiyo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa dhimashadii dhaawac ka soo gaaray miinooyin loo geliyey duleedka Mahadaay. Intaa la xaqiijiyey, afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa ku geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo duhurnimadii maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buurane. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxyadan la eegtay ciidamada AMISOM oo fariisin ku leh duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku sugnaa meelaan ka fogeyn saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Buurane. Goobjoogayaal ayaa Mustaqbal u sheegay qaraxa koowaad inuu geystay khasaare kooban, halka markii ciidamo kale oo u soo gurmaday askartii wax ku noqotay qaraxa koowaad ay la kulmeen qaraxa labaad. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ahaayeen miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana laga maqlay deegaanada hoosaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee inta badan qaraxyada noocaana waxaa geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala hadlay xoojinta wadashaqeynta ay wadaagaan xukuumaddiisa. Kheyre ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyaan, isagoo sabardhig ku sameeyey xilligan iyo muddo ka hor siday xafiisyada ahaayeen. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Shirka waxaa looga hadlayey dardargelinta shaqooyinka tubta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya wax uu madasha ka sheegay in loo baahan yahay in wadashaqeyn wanaagsan ay dhex marto wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xukuumadda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu intaasi kadib socdaal ku maray qeybo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo qiimeyn kadib kulanka ka sheegay in uu soo arkay xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha. Waxa uuse barbardhig ku sameynayaa ka hor xukuumadda Cabdicasiis Maxamed Laftagareen Xilliga waa kahor inta uusan qaban xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, golihii wasiirada halkaa ku shaqeynayay iyo wasiirada hadda ku shaqeeya xafiisyada kala duwan.
Xaqiiqda indhaha ka dadanaynin annaga oo ah dowladda federaalka iyo dadka hadda matalay iyo dowlad goboleedyada kulligoon hal dowladaan nahay. Meelna ma gaari karno haddii aanan si wadajir ah, waafi ah aanan u shaqaynin. Dadkii shalayto markii aan magaalada imid na soo dhoweeyey aniga iyo waftigeyga oo kumanaanka ahaa oo isu soo baxay, sababtay isugu soo baxeen waxay tahay inay rajo ka qabaan dowladnimo, hami inay leeyihiin, inay aaminsan yihiin markan isbeddel inuu dhici karo, mustaqbal inuu jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen Amir Xasan Khayre umaysa dadkaas umaanay soo bixin dowladnimo Soomaaliyeed ay usoo baxeen, rabitaan Soomaalinimo, dareen ay dareemayaan armaa mustaqbalkiinu isbedelaa. Khatarta ugu badan marka oon kala kulmi karno hawshaas iyada waxay tahay haddii mar kale dadkaas aan qalbigooda jebin oo mar kale ay dareemaan rajada way lunta. Sidaas daraaddeed ayaa xil wuxuu naga saaran yahay kulliga annagu qof walboo nagamida dulqaadka ugu badan inuu muujiyo, oo qof walba qofka ku dheggan uu la shaqeeyo, qof walba qofka uu la joogo uu u dulqaato, qof walba qofka dhinaciisa uu toosiyo. Qof wada wanaagsan ama qof wada xun ma jiro, qof aan loo baahnayna ma jiro. Waxaan soo maray wasaaradihiina saaka uu madaxweynuhu soo tusiyey. Waxaa ka muuqata halkan nidaam dowladnimo oo bilaabmayo oo curdun ah sida keenaba uu yahay, laakiin horumar baa ka muuqda marka loo barbar dhigo markii ugu dambaysoon halkan imid.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya, ayaa shalay tegey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Meydka sargaal ka tirsanaa booliiska AMISOM ayaa laga helay guri uu ka deganaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Booliiska AMISOM ayaa sheegay in aaska sargaalkaas ay qabanqaabinayaan madaxda sare ee AMISOM, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin waxaa sababay dhimashadiisa. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sarkaal sare oo ka tirsan booliska AMISOM oo ku sugan Muqdisho ayaa meydkiisa waxaa laga helay guri uu ka deganaa xerada Xalane ee Muqdisho. Edward Bakonso ayaa ka mid ah kaaliyaasha taliyaha booliska ee AMISOM ee Soomaaliya, waxaana meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa Muqdisho. Saraakiisha AMISOM, gaar ahaan qaybta booliska, sarkaalka u hadla oo lagu magacaabo Grace Turkorgi Manawe, waxa uu xaqiijiyey in Sabtidii laga helay gurigii uu ka degnaa xerada Xalane ee Muqdisho. Sarkaalkan warbixinta bixiye muusan sheegin sababta iyo waxaa ka dambeysay geerida sarkaalkan sare oo u dhashay dalka Uganda, kana mid ah booliska AMISOM ee Soomaaliya. Booliska AMISOM ayaa sheegay in aaska sarkaalkaas ay qabanqaabinayaan madaxda sare ee AMISOM, iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin waxa sababay dhimashadiisa. Saraakiisha booliska Uganda ee Soomaaliya jooga ayaa dhowr jeer oo hore waxay waayeen saraakiil kala duwan kadib markii ay ugu dhinteen dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo ay la galeen Al-Shabaab. Sanadkii 2017-kii dowladda Uganda ayaa xaqiijisay in 12 askari ay ugu dhinteen weerar ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana ay geysteen ururka Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa ku heshiiyey saamiga Ahlu Sunna laga siinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ahlu Sunna ayaa la siinayaa 30 xubnood, balse waxaa ka horeysa tallaabo ah in baarlamaanka la gaarsiiyo 119 xildhibaan. Xukuumadda ayaa hoggaanka Ahlu Sunna fartay in iyaguna xubnaha ay soo xulayaan ay ku jaangooyaan hanaanka awood qaybsiga beelaha si aysan buuqa hor leh u iman. Mawliid Macalaadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya heshiisyo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna, taas oo ku aadan tirada Ahlusunna ay ka helayso baarlamaanka cusub ee Galmudug oo howshiisu ay bilaabanayso marka uu soo dhammaado shirka lagu heshiisiinayo beelaha dega Galmudug. Saraakiil ka kala tirsan xafiisyada labada dhinac ayaa u dusiyey warbaahinta Mustaqbal in labada dhinac ay isla meel dhigeen tirada Ahlusunna laga siinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo hanaanka ay ku imaanayaan. Inkastoo dood badan ay haraysay arrintan, ugu dambayntii waxaa la isla qaatay tira cayiman oo xukuumadda iyo hogaanka Ahlusunna ay isla qaateen. Ahlusunna waxay horay u soo jeedisay in baarlamaanka ay ka hesho kala bar, maadaama 89 xubnood uu ka kooban yahay, balse xukuumadda ayaa iska diiday, waxa ayna soo jeedisay inay qaataan 15 xubnood, iyadoo Ahlusunna dhankeeda uu dalabkaasi u cuntami waayey. Mustaqbal Radio waxay ogaatay in ugu dambayntii laysku raacay in Ahlusunna la siiyo 30 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyada oo dib loo furayo tirada guud ee uu ka kooban yahay Baarlamaanka sida dastuurka Galmudug ku qoran oo ah 89 mudane. Ahlu Sunna ayaa la siinayaa 30 xubnood, balse waxaa ka horeysa tillaabo ah in baarlamaanka la gaarsiiyo 119 xildhibaan. Xukuumadda ayaa hogaanka Ahlu Sunna fartay in iyaguna xubnaha ay soo xulayaan ay ku jaangooyaan hanaanka awood qaybsiga beelaha si aysan buuq hor leh uga imaan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in Ahlu Sunna ay wado iskuday ah in ay saameyn ku yeelato xildhibaanada ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka deegaanada ay hore u maamuli jirtay, si ay u soo xulaan xildhibaano iyaga taageersan. Ilawareedyo ku sugan Dhuusamareeb ayaa Mustaqbal u sheegay in kulan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo waxgaradku ay Dhuusamareeb ku yeesheen looga hadlay xildhibaanada Ahlu Sunna loo qorsheeyey. Wasiirkuna uu kulankaasi ka sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay samaynayso wixii xal u noqon kara dhismaha Galmudug oo buuq badan hareeyey. Ahlu Sunna ayaa markii bilowgii 2018 ku biirtay maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka ahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxa ay ku darsatay baarlamaanka maamulkaasi xildhibaano u dhigma tira ahaan kuwii hore ee maamulka Galmudug. Taasina waxay keentay in Xaaf iyo saaxiibadiis Cali Gacal Casir, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, iyo Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, iyo Xaaf ay isku dhacaan, iyagoo ku doodaya in xildhibaanada Ahlu Sunna keensatay aan loo marin awood qaybsiga beelaha deegaanada Galmudug.
Warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa diiday in ciidamo ku sugan magaalada Beledweyn la geeyo deegaano ka tirsan Galmudug. Waxa ay ku andacoodeen inaysan dowladda federaalka qaadan mas-uuliyadda dhallinyaradan kolkii la xareynayay, islamarkaana aanay jirin wadahadal ay kala sameeyeen madaxda dowladda federaalka ah. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay qaadista ciidamo cusub oo dhowaan dowladda Soomaaliya amartay in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in magaalada Beledweyne ay ka wadayso ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga.
Inay 21aad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabaysnayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan inay yidhaahaan jidkaanaan ku quminaynaa, hamin dambana Ceelbuur ay ka dagaalamaan, ma yeelayno, ma yeelin, mana yeelin.
Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinayo. Heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay. Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabihiis laga soo miisaayo, ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo. Intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo. Sidaas marka hadday dowladdu raalli ku tahay, waxaan rabnaa wasiirka koowaad ama madaxweynuhu inuu yimaado Beledweyne, odayaasha uu la hadlo oo u sheego in laga gudbay maalintii annagu aan gacanta ku haynay oo ayagu ay la gudbayaan, mas-uuliyadoodana ay qaadayaan. Saacaddaas laga bilaabo heshiiskaan galnay iyo waraaqihii hore loo qorayna ay burbureen.
Waxaan u malaynayaa 3 sanay joogtaa dowladdan. Wasiir maanaan arag, madaxweyne maanaan arag, ra'iisul wasaarena maanaan arag. Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aanan u baahannahay. Taa beddelkeeda waxaana looga dhigay in ilmihii yaryaraayoo meesha lagu xareeyey qorigay lumiyaan inaan annagu jeebkeenna ka megno, hadday iyagu isdilaan inaannu diyadii bixinno, ayagoo aan lebis lahayn oo aan yuniform lahayn oo waxay leeyihin aragan qori wadan sidii ari xaraasa in baabuur inta loo keensado la yidhaha Galgaduuda loo qaadaya, oo weliba dadka doonayaa waa kuwii shala nala dagaalamaya sunno sheeganayay. Annagu ma doonayno dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye yaan laga abuurin Galgaduud iyo Hiiraan. Nimanka baabuurta la yimid oo doonaya sidii ari xaraasa inay ilmaha ku qaadaan, sida ugu dhaqsiyaha badan lama galay ha uga baxaan.
Marka lasii macneeyo, anigu weli ma arag Khayre ee ninka la yidhaha Farmaajona ma arag, iyagoo dawladnimo xambaarsanna weli nooma imaan, Hiiraan nooguma imaan. Marka ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo, ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo. Reer Hiiraan maba addeecsanaan lehay, anigu maba addeecsanaan leehay. Hawsha ay wadaanna raalli ka maha, kumana qanacsana, kumana qanci doonaan.
Bashiir Cabdil Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa ergada beelaha ka dalbaday in laga gungaaro gogasha loo dhigay magaalada Dhuusamareeb. Doctor Baadiyow, guddoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxa uu ergada ka hor sheegay in guulo hordhac ah ay gaareen kadib markii la isugu geeyey odayaasha beelaha Xeraale iyo Huurshe oo 3 sano dagaal ka dhexeeyey. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maalintii labaad galay shirka dib heshiinta beelaha Galmudug oo uu Khamiistii toddobaadkii tegey ka furay magaaladaasi ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xarunta shir kole ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda shirka u dhexeeya beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay kala hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhex jira beelaha kala duwan ee deegaanada Galmudug ku sugan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib heshiinta beelaha Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, waxa uu raaligelin ka bixiyey shirka dibudhaca ku yimid markii labaad, waa dibudhaca wakhtiga kooban ku yimid markii labaad oo maanta maalintii labaad galay. Waxa uuse ku sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in ay xalinayeen xiisaddii u dhexaysay beelaha dega deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo saddexdii sano ina dhaaftay dagaal uu ku dhex marayay deegaanadaas.
2 maalmoodoo lasoo dhaafay arrintaasaan ku maqnayn. Horta intaas kugu bashaareeya waa rabnaa. Marka mar haddii aan arrintii Xeraale Hurshe xallinay, Galmudug inta ka harta ma u daahaynaa? Ma u daahaynaahe? Saas ma aho. Annaga waa naga go-anta haddaan guddiga nahay, muddo dheerna waa joogna. Marka idinma daahaynee, yaana isku khaldamin. Dadka qaar hadday qaarkood ay ku jiraan, dad hadday shaka ku jiro in Galmudug israacdo oo Galmudug wada xaajooto oo Galmudug ruux kasta hadlo, waktina waa la siinayaa. Taasna halkaasaan ka idhi. Waxaan hadalkayga kusoo khatimayaan rabaa inaan idiin sheego qaybta uga horeysa oo maanta bilow ah. Muddo dheeraad hadlaysiina waa laydinla hadlaa. Hadafkuna waxaa waaye maanta iyo berri waxaa waaye in hadafku waxaa waaye in aragti midaysan reer Galmudug yeeshaan. Waay dad aqoon-yahano ah ayaa waxay idiin fasiri doonaan waxyaabo badan oo Galmudug khuseeya. Su'aalaad weydii kartiin, doodna waa ka geli kartiin, ruux kastana waa u furan tahay. Ruuxii gacanta taaga ee hadalka la siiyaa qaada doona. Ogaasida marka iyo waxaan ka baryaynaa imaamida iyo madaxda dhaqanka, waktigoodii ma aha, waa soo socotaa. Wakti hadal la sii doono ay xaaja begi doonaan soo socota. Marka qof haba yaraatee hadalaa la siiye, hadal lama siin ma jirto. Ruuxii gacanta taaga hadalka la iska siihaa. Sidaas ogaada, wakti waxaa jiri doona idinka laydinka hadal sii doono, way soo socotaa. Laakiin marka hore waxaan rabnaa horta, marka waxaan rabnaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo.
Qorshaha shirkan ayaa ah in 5 maalin uu socdo, waxaana sidoo kale la filayaa in uu soo xiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo furay. Waxaa dul jooga ergada shirka ka qaybgelaysa ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xarunta shirkan uu ka soconayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabri.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.